Shirkadda dhinaca safarada ee gobollada iyo degmooyinka dalka ee Bari iyo Galbeed ayaa waxa ay bulshada u soo kordhisay adeegyo cusub oo dhinaca safarada ah. Shirkaddan ayaa ka shaqaysa dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland wakhtiga lagu jiro dhinaca safarada, islamarkaana waxa ay u bixiyaan adeegyo badan oo ay ka mid yihiin safarada dhinaca gobollada iyo weliba alaab qaadista oo dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland ay shirkaddu gaadhsiiso. Qaar ka mid a dadweynaha iyagu wakhtigan ugu kala safra gobollada dalka Somaliland oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa aad waxa ay u soo dhoweeyeen adeegyada kala duwan ee shirkadda Bari iyo Galbeed.
Waxaan ku tegayaa Berbera. Berberaan asxaabtii iyo reerkii iyo dadkii iyo carruurtii iyo ehelkiiba aan soo la soo ciidayaa. Ciid mubaarak.
Tigidhkiina gacantaad ku
Tigidhkiina gacantaan ku haystaa. Waan soo goostay. Baabuurtii Bari iyo Galbeedna waan ku jiraa.
Shirkaddan Bari iyo Galbeed Hore ma ugu safartay?
Bari iyo Galbeed. Weligey baan ku safrayay. Weligeyba baabuurtaasuma raacayay. Waan ka mid ahaa basanjarka shirkadda. Waa Khayr iyo nabadgelyo, bashash iyo barwaaqo.
Maxaad kala kulantay? Raaligelin macaamiisha.
Gelin wanaagsan, soo dhowaan wanaagsan.
Dhexda ma kusii tukataan?
Dhexda waan kusii tukannaa. Halkii salaadii ay marba taagantahay, casar iyo duurba waanu ku tukannaa. Waa noo joojiyaan, waanu ku tukannaa. Khayr.
Waxaan tegayaa Berberaan tegayaa. Waana dee safarkii igu horreeyey Berbera tago. Waxaana igaga dhan tahayba dee baddaa aragtideedaba. Dalxiiska dee Bariya Galbeed qiimo dhimis ballaaran baynu ay bulshada reer Somaliland u samaysay. Waan ku hambalyeynaa.
Waxaan tegayaa gobolkii ragga. Dalxiis baan u tegayaa. Dawaka shirkadda Bariga Galbeed baan ku safraya.
Maanta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ciid mubaarak. Waxaan gelayaa safar. Safarkaana waxaa noo fududeeyey shirkadda caalamiga ee Bariga Galbeed. Waxaanan ku qanacsanay sida hufnaanta le inoogu adeegtay iyo degdegsimada. Waanan ku raaxaysanaa safarkeeda. De waxaan leeyahay iyada iyo shaqaalaheeda iyo maamulkeeda iyo dhammaan macaamiisheedaba, waxaan leeyahay safar khayr qaba, dee ciid mubaarak.
Maanta waxaan tegayaa magaalada Berbera, magaalada xeebta Berberaan tegayaa. Waxa weeyaan shirkaddan Bariga Galbeed baan la ciidaynaa, la dalxiisaynaa. Waxaanu joognaa xarunteedii weyneyd ee magaalada Hargeysa ayaanu joognaa. Waxa weeyaan iid kastana sidan si leeg bay samaysaa. Waxa weeyaan gaadiidkeedu ma kala go'o, kursi nafis aad helaysaa. Waxyaaba kale aan ku raacnay waxaa ka mid ah imka berigii hore basaska kaastarada ay waxay lahaan jireen kuraasi dhexe ayay lahaan jireen. Kuraasidii dhexe iyagoo annaga raalli gelinaya ayay ka gooyeen. Kuraasidii dhexe iyagoo annaga raalli gelinaya ayay ka gooyeen. Marka sidaa darteed waa shirkad wanaagsan waxaan leenahay. Mid kale waa shirkadii shirkadda ugu soo horreysay weeyaan.
Kuraasada dhexe miyaa laga gooyey?
Ha, kuraasi dhexe waa laga gooyey si dadku ma garanaysaa ka coo fadhiisa ay ku xanaaqaan, si dadka loo raali geliyo ayaa kuraasi dhexe looga sharay.
Baabuurtad raacaysa?
Baabuurta Bariya Galbeed.
Haye.
Maasha Allah, waa baabuur aad u qiimo badan.
Hore ma ugu safray?
Hore waan ugu safrnay, in badan baan tog dheer u raacay. Maasha Allah, maasha Allah, baabuur fiican weeyaan.
Imankaanu laba carruuraan wataa. Way ii fasaxeen inaan saddexdeedaas laba kursi ku farsano, inkastoonan baskan 09-ka aanan jeclayn oon ka dhaadheer jecelahay. Kalamaseer buu leeyahay, socodkiisu waa maasha Allah. Anu aad baan u jeclay shirkaddan. Wiigii laba jeer baan tagaa Wajaale.
Maxaad ku jeclaatay shirkadda?
Waxaan ku jeclaaday waa wallaahi baska waad ku raaxaysanaysaa, adoon daalanayn oo waxba qabin ayaad ka degaysaa. Aadna waan u taageeraa shirkaddan, aqoonna uma lihi xitaa.
Muddo intee leeg baad ku safraysay?
Imanka 2 sano iyo dheeraad waan ku safraayay. Way yaqaanaa shaqaalahoo dhani, ka Wajaale iyo ka Hargeysiba, labada xafiis waa caan baan ka ahay.
Walaal, Wajaale ayaan tegay, waan ku dhowahay, waad mahadsantihiin. Wajaale ayaan tegay, walaal.
Haye.
Shirkadda walaal waa shirkad aad u fiican, rakaabkeeda, baskeeda aad buu fiican yahay. Anu mar kasta oon tegayo iyadun baan raacaa, Bariga Galbeedun baan raacaa. Markaas
Maxaad ku jeclaatay Bariga Galbeed?
Walaa waa gaariyaal iska habiyo aad u wanaagsan oo way fiican yihiin. Waxaan leeyahay yimaado basaska raaca, waa basas fiican oo raaxo wanaagsan, adigoon daalanayn oo habi ayaa degaysaa, waana shirkad aad u wanaagsan. Markaa waxaan odhan lahaa dadweynaha shirkaddan u yimaado raaca.
Mar laba maalmo oo in badan baan ku safray, haddana maanta ku safraya.
Maxaad kala kulantay?
Caadi, shaqaale fiican iyo baabuur aad u fiican.
Ciid mubaarak. Bulshaweynta Somalilandna aad baan u salaamayaa meel kastay joogto guud iyo dibadba. De waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya. Alxamdulilah, horta waddankeena waa iska nabad.
Caqabad caynkaas lama kulanno. Wadooyinkii imanka way fiican yihiin. Dooxyadii waxaasaa xilliyada roobka adiguna yar xidhi jiray, baabuurta xanibi jiray oo qaargeli jireenoo muddo lagu xanibnaan jiray. Kuwiina alxamdulilah badankoodii way dhammaadeen, kuwii kalena waa la wadaayo, gacanta lagu hayaa. Wax imanka dhibahoo aanu jidka kala kulannaa ma jirto. Marka mahaddaana Ilaahay baa iska leh iyo waddankeenna Ilaahay ammaanka iyo nimcada inagu siiyey.
Rakaabka ayar baad u soconaysa.
Rakaabkana waanu u adeegnaa siday jecel yihiin baan ugu adeegnaa.
Ilaalinaysa insha Allah.
Magacay waxaa la Khadar Saciid Cajab. Waxaan diray shirkaddan dhow Bariga Galbeed, waxaan ka diray alaab Burcaanan u diraa. Waana shirkad wanaagsan oo de wixii aamin weeyaan, waa la helayaa mar walba. Marka waxaan leeyahay horaa u socdaan.
Qofkaa u dirtay ma maantuu helaya?
Maantuu helayaa, haa. Lama daahaya, saacadda 1kii baan saaray, ilaa 12kii barhka wuu helayaa imika hadduu Ilaahay ka dhigo alaabtiisii. 1000 goorna horena waan ka diray. Dee waa shirkad wanaagsan oo aamin lehoo dee soconaysa. Marka waxaan leeyahay dadweynaha Soomaaliya, Somalilandii, gobollada Somaliland oo dhan, dee Bariga Galbeed waa meel wanaagsan, aamin leh, waxa waanay lumaynin. Dee waxaan leeyahay welcome, ku soo dhawaada baan leeyahay. Alaab qaadista boos xagga boosaha dee.
Bariga Galbeedka xoog iyo xoog baan ugu faraxsannahay. Waa baabuurta kuwa ugu nabadgelyada badan la Ilaahay ilaaliya ayay ka mid yihiin. Naftayduna raalli waxay ka tahay mar wal oon awlaad wato ama mar wal oon keligay soconaya ama dadka waxaan ku gubaadiyaa Bariga Galbeedkaan raacnaa. Waxaan ku jeclaaday waa faalal, way tarxaam iyo xishood badan yihiin, aad bay u ilaaliyaan shicibka, aad bay waxaan kuuli u sameeyeen dhisikool, xoog bay Bariga Galbeedku u fiican yihiin. Xoog baan u salaamayaa iyaga iyo shaqaalahooga iyo waryahan waraystay, xoog baan nii salaamaya. Salaada way noo joojiyaan, way fiican yihiin, qadaday joogsadaan. Bariga Galbeedku dhaliilba male dhinac wala loo egaba.
Magacay waxa weeye Cabdinaasir Cabdilaahi Cali. Waxaan doonaya inaan safro Boorame. Safarkaygana waxaan ku tegayaa, aan ku socdaalaya shirkadda Bariga Galbeed. Waxaan igu kaliftay inaan ka doorto shirkadaha kale ee Bariga Galbeed, Ilaahay ka sukow, waxa weeye shirkad xagga safetygeedu aad iyo aad u fiican yahay. Sida kale safarkeeda xagga socodka iyo gawaadhideeda ay isticmaasho ee gaadiidka isticmaasho ay yahay gaadiid ka raaxo badan kuwa kale oo ka fiican oo ka degan. Aad iyo aad baan shirkaddan anigu aan ugu qanacsanahay inaan ku safro oo aan goobaha kale aan u safrayo ama gobollada kale aan ku tago si safety fiican oo loo hubo, Ilaahay ka sukow, aad iyo aad loo hubo fiican.
Safarka Bariga Galbeed aad buu wanaagsan, meeshaad doonto waa lagu geynaya, waa lagugu nasinaya. Soo dhoweyn wanaagsan baanu ka helay, soo dhoweyn fiicanna waanu ka helay. Burcaan imka ugu safrayaa, Berbero waanu ku safray, meel walba waanu ku safray. Bari soo dhoweyntan Bariga Galbeed ka helay baa meel kale laga helaa ma jirto. Barakalaa biriqiis weeyaan soo dhoweynta Bariga Galbeed. Ninkii jaban way u gargaaraan, ninkii daciifsan way u gargaaraan. Soo dhoweynta Bariga Galbeed ninkii ka hadhaa dee safarba muu gelin. Hawo caafimaad bay Bariga Galbeed leena, ku soo dhowaada.
Shirkadda Bariga Galbeed waa shirkad aad u wanaagsan. Mar kasta markaan safrayo shirkadda Bariga Galbeed waa raaca. Teeda kale dadkana way soo dhaweysaa, macaamiil wanaagsan baanu ahay. Maasha Allah, waxaan leeyahay qofkii aan Bariga Galbeed raacin de weligii safar muu gelin. Teeda kale waad ku shabacaysaa, ciyaal haddaad wadatay hadaad ku nafsisaa. Waxaa laga yaabaa shirkadaha kale inay ku dhahaan ciyaalada tigidha u goosan, laakiin ayaga kuma odhanay, ku soo dhaweynaya. Aad baan u mahadsantihi.
Ista kalena qaar ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Bari iyo Galbeed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wakhti walba mas'uuliyad iska saaraan, islamarkaana bulshada ugu bushaareeyey in adeegyo cusub oo dheeraada oo dhinaca safarada iyo qaadista alaabooyinka ay wakhtigan u soo kordhiyeen.
Inaannu internetka bishan 1deeda bilaabayno haddii Alla idmo, inta bisha ka hadhay aan dhammaystirayno haddii Alla idmo, oo gaadhi walba internetka laga heli doono. Sidoo kale adeegyo kaloo dheeraada inaan idiin samayn doono, dalxiisku ka mid yahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Ilaahay baa mahadda iska leh inagu sameeyey ciid fidrida. Annagoo ah shirkadda Bariga Galbeed, runtii waxaan u diyaarinay adeeg ka duwan adeegyadii hore oo nagu talagalnay in gobollada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood loo si yaroo fudud loogu safri karo, si fududna aad ugu safri kartid meel kastood u baahan tahay. Waxaanu dadweynaha u ballan qaadaynaa, haddii aanu nahay shirkadda Bariga Galbeed, inaanu ciidda, munaasabadda ciidda awgeed intay socoto aanu ugu adeegi doono si hufan, si ku dheehan tahay muxtaranimo. Waxaanan doonayaa insha Allah soo dhawaadaanu idin leenahay. Shirkadda socdaalka Bariga Galbeed mar walba way idin heelan tahay dhammaantiin dadweynaha waxaanu.
Gebagabadiina maareeyaha guud ee shirkadda Bari iyo Galbeed Maxamed Abshir oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay inay shirkadda ka go'an tahay u adeegista bulshada, islamarkaana ay u qabtaan adeegyada dhinaca safarada, alaab qaadista iyo adeeg kasta oo looga baahdo Oo dhinaca gaadiidka isku socodka gobollada iyo degmooyinka dalka.
Idin leenahay ku ciida gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, aad baan ugu mahadsantahay.
Koobaad, waxaan halkan fariin hambalyaa uga dirayaa dhammaan shucuubta Islaamka meel kastoo ay dunida ka joogaan, oo aan ugu hambalyeynayo dhalashada bisha Shuwaal iyo ciidda Ciidalfitrida. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan madaxda qaranka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada qaranka, dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Macaamiisheeda sharafta leh ee Bariga Galbeed waxaan leeyahay meel kastay joogaan ciid mubaarig, idinkii eheladiinaba ku ciida farxad iyo baraare. Waxa aan jecelahay inaan fariinta kale u diro dhammaan darawallada shirkadda Bariga Galbeed, oo aan leeyahay maadaama oo aynu ku jirno maalmihii ciidda, shaqaduna ay runtii aada u badan tahay iyo samxadda waddada iyo muxuu ahaayey rakaabka la qaadayaaba, maadaama xilli roobaadna aynu ku jirno, insha Allah waxaan fariin halkan uga dirayaa inay taxadir badan ka sameeyaan dhinaca wadista iyo wadamarista, oo ay ku xisaabtamaan ilaalinta sidii runtii caadada ahayd. Darawallada shirkaddu waxa weeyaan inay ilaaliyaan rakaabka badbaadadooda. Waxaa jira xilliyo roobaad oo dooxyadu ay soconayaan. Waxaan aada iyo runtii aada ugu faraxsanahay uguna mahad celinayaa qaranka reer Somaliland waxa weeyaan horumarka ay gaadheen, oo runtii dooxyadii ugu badnaayo dhinaca bariga inay xukuumaddu ay howl wanaagsan ka qabatay, oo maantaba waxa weeyaan dooxyo fara badan oo nafo badan oo qaali ay nagaga geeriyoon jireen in si waxa weeyaan dhib yar lagu marayo dooxyadii bariga. Inta dhimanna insha Allahu aan rajeynayna inay dhawaan inoo dhammaan doonto. Waxay nagu hadhay dhowr dooxa dhinaca galbeedka ah, iyagana insha Allahu waxaan rajeynaynaa in taxadir badan inta ay noo dhammaanaysa la sameeyo, darawalladu ay sameeyaan. Intaa markan ka yimaado, waxa aan darawalinta runtii farayaa inay darawallada Bariga Galbeed sidii aynu waxa weeyaan macaamiisheena iyo inagu yaqaaneen bulshada reer Somalilandba in lagu taxadir badan laga sameeyo badbaadada, in xilliyada dooxyada socdaan aan la marin, inaan xawaaro badan lagu socon oo gawaadhida waxa weeyaan si degan loo socdo, maadaama oo gawaari kaloo badan waddadeedii la marayso, inaad ilaalisaan nafaha bini aadamka oo runtii qaali nagu ah ayaan idin faraya insha Allahu. Macaamiisheeda sharaftana waxaan leenahay sidii aad nooga barateen kalsoonidii iyo waxa weeyaan shaqadii wanaagsaneen idiin qaban jirnay diyaar baanu idinla nahay. Soo dhawaada baan idin leeyahay insha Allahu. Shaqadu way socotaa, maalin saddexaad bay socotaa si wanaagsanna insha Allahu waanu idinku heeganahay. Meel kasta oo aad joogtaan, si kastoo aad ugu baahantihiin inaad socdaal samaysaan ama adeegyada kale shirkadu qabato laydin qabtaba, diyaar baanu idinahay insha Allah inaanu sii limilaabno. Waxaan soo dhawaada, farxad ku ciida, nala ciida, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum min acmaali saalixaat.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee ciid 2022. Ciid mubaarak ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.